Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka biyo diiday doorashadii ka dhacday shalay magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga soo horjeestay guddoomiyenimada Baashe Maxamed Faarax, iyadoo maalintii shalay cod aqlabiyada lagu doortay, kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in doorashada la musuq maasuqay. Waxayna eeda u soo jeediyeen shirgudoonka golaha iyo xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ay ku eedeeyeen inuu wax isdaba mariyey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ka taagan tahay. Shalay halkan waxaa ka dhacday doorasho lagu tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Arrintaa iyada ah waxaa jirtay dee xildhibaanadu iyagoon xisbina ahayn, wax kalena ahayn, ayay iyagoo fikirkooda aaminsan, nin waliba wuxuu caqligiisu yahay baanu kala codaynay. Arrintaasu waxay ku dhacday shalay, waxaa dhacay dembi, crime baa dhacay, dembi weyn baa dhacay, dembi weyn ayaa dhacay. Tiradii oo 39 cod oo uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo aanu hayno markhaatiyadeedii, oo aanu hayno iyadoo fact figures oo la tirinayo, madax kakoo loo tirinayo, oo la hayo wax allaala wixii muuqaal ahaa ee nool. Goluhu maaha sidii hore, goluhu wuxuu leeyahay qalabkiisa. Ayaa waxaa jira in dembi toosa oo la galay. Muhiimaddu ma aha iyadoo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle guddoomiyaha xaqa loo doortay.
Horta nimayow, dee adduunyada wax waliba waa ka dhacaan. Shalayta waxbaa dhacay. Waxaan laakiinse dalkeenna ilaa iyo 91-kii, ilaa iyo SNM-ta, ilaa 82-kii, intii sistamkeennu ama SNM hala noqdo ama dowladda aynu noqono Somalilanda, waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Waxa weeyaan nimayow, dee waxa weeyaan laba waxaanu ahayn, dee laba group baanu ahayn. Qola waxay dhisaysay Talyanle, qolana waxay dhisaysay dee Baashi. Labadaba laba xildhibaana oo reer Soola oo ilmaadeera oo mid walba xaq u leeyahay in la doortay ahayd. Annana waxaanu isla garanay ka gol ahaan arrintaa in reer Sool loo daayo oo maanta lagu milgeeyo kursigaa reer Sool. Waxaanu idiin sheegaynaa niman yahow, barnaamijka goluhu waxa weeyaan distoor mataqaanaa xeeroosaadkaygu wuxuu tilmaamayaa annagu tirin ma lihin. Haddaannu shakisannahay oo san caleedee waxaanu leeyahay annagaa tirsanaynaa, laakiinse waxaanu aaminnay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahana wuxuu nagu yidhi: "Saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay." Dhaartii Ilaahay baanu aaminay annagu. Waxa weeyaan niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa, ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo. Kursigaa Talyan la helay, reer Somalilandow, kursigaa Ilaahay markaynu ka yaabno, ilay god baynu gelaynaaye. Aniga lafteedu god baan gelayaaye oo dee Talyan la ii noqon maayo, salla calee ii shafeeco qaadi maaye.